Waxaa maanta weerar lagu qaaday gelinkii dambe hoteelka Naasa Hablood 1 ee magaalada Muqdisho, waxaana weerarkaasi sheegatay xarakada Al-Shabaab oo dagaalamayaal ka tirsan ay hoteelka qaraxiyo ka fuliyeen, kadibna gudaha u galeen halkaasi oo muddo saacado ah oo badan lagu dagaalamayey. Dhimasho iyo dhaawac badan ayaana ka dhashay. Waxaa hadda qadka toos ugu jira wariyaha BBC Ibraahim Maxamed Aadan. Ibraahim, faahfaahintana sii.
Xaaladdu way degan tahay. Ciidamada ammaanku in lasoo gabagabeeyey howlgalkii galabta oo dhan ka socday hotelka Naasa Hablood oo agagaarka isgoyska muhiimka ah ee kilomitr 4 ee magaalada Muqdisho. Saraakiisha ammaanku waxay sheegeen in dhammaan howlgalka lagu dilay. Khasaaraha ka dhashay weerarkii hotelka lagu qaaday ayaa, Axmedow, isu soo taraya. Yaal kala duwan oo aan la hadlay waxa ay sheegeen in tirada dhimashadu ay kor u dhaafayso 10 qof. Saraakiisha caafimaadku waxay ka hadlayaan dhaawac 15 kor u dhaafaya. Madaxa gaadiidka ambulansyada Amiin Ambulance, Doctor Cabdulqaadir Cabdiraxmaan Xaaji Aadan, jeedooda oo keliya ay qaadeen dhaawac 10 kor u dhaafaya. Marka waxaad moodaa in xaaladdu hadda soo degayso. Ciidamada ammaanka ayaa aagga hoteelka ku yaalo ku sugan. Burbur xoog leh ayaa ka muuqda aagga hoteelka uu ku yaalo. Waxaa petrol station ayaa goobta ka dhowaa. Gawaari badan ayaa taalay baarkinka hore ee hoteelka. Gawaarida in badan oo kamida way burburtay, qaar badan oo kamida ciidamada ammaanku waxa iyo dadka kale halkaasi gurmadka ka shaqeynaya waxa ay kasoo saarayaan meydad hor leh. Dadka qaarkii meydkooda waa la garan waayey, maxaa yeelay xubno badan oo jirkooda ayaa googo-ay markii qarxii koowaad lagu, kaasoo dadkii wadada marayay iyo dadkii goobta ka dhawaaba u geystay khasaare xoog leh. Marka, Axmed, waxaan sugnaa waxa weeye in si rasmiya dowladdu u sheegto ama hay'adaha ammaanku u sheegto khasaaraha inta uu baaxadiisa la egyahay.
Ibrahim, dadka la yaqaano magaca leh ama dowladda ka tirsan ama si kalaba caan u ah meesha ku dhintay ma la og yahay?
Ilaa hadda si rasmi ah dowladda ugama hadal dad lagu dilay, inkastoo hoteelka ay deganaan jireen xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo saraakiil kale oo dowladda ka tirsan, laakiin xildhibaan deganaan jira hoteelka oo aan in hoteelka ay shaqa ka socotay oo dib u dayactir lagu sameynayay, sidaa daraadeedna ay xubno badan horey uga guureen, laakiin ay jireen xildhibaano ma kala cadda xildhibaanadaasi, ama ugu yaraantii hal xildhibaan inuu deganaa ayaa xildhibaankaasi ii sheegay, kala cadda. Sidoo kale dadkii goobta ku dhintay waxaa laga yaqaanaa nin dhakhtar ahaa oo uu dhalay dhakhtarkii caanka ahaa ee la oran jiray Dhakhtar Shahiid oo dhintay 2009kii lagu qaaday hotelka Shamo ee magaalada Muqdisho. Wiil dhalinyar ah oo dhakhtar ah oo aad magaalada looga yaqiinay ayay ii sheegeen saaxiibadii dhakhaatiirta oo mid ahaa dadkii galabta weerarkaasi ku dhintay. Dad badan oo shacab ah oo wadada marayay iyo kuwo goobo ganacsi ku lahaa goobta iyo ciidamada ilaalada hoteelka iyo ilaalo kale ku dhinteen, Axmed, oo weerarkaas.
Wararku waxay nagu soo gaarayeen laba qarax oo baabuura oo isku xigay inay meesha ka dhaceen. Marka warkaa ma haysaa?
Marka Al-Shabaab sidan oo kale weeraradii hore waxaa looga bartay markii gaariga koowaad ku dhuftaan hoteelka, waxaa jira kale ragga hubaysan ee weerarka qaada gaariga. Waxaa dhacda in marka dambe ay qarxiyaan marka aaga iyo dadka kale ay kusoo dhawaadaan oo ay soo bataan. Marka ilaa hadda saraakiisha ku nooma xaqiijinayaan in qaraxa kalena uu ahaa gaarigii ay ka degeen ciidamadii kale hoteelka. Yihiin afar nin ay ahayn hoteelka. Dad caawa hoteelka hoteelka qaybo badan oo kamida ay dunsan yihiin, in burburka hoostiisa meydad kale inay ku jiraan, Axmedow, ama ay tahay in la badbaadiyo.
Ummadda Soomaaliyeed waa ummad hal diina leh, waa ummad islaan ah, waa ummad hal ujeeddo leh. Ma ahan in caalamka iyo dalkaba argagixisa naloo aqoonsado, waa shay foolxun. Waa in dhallinyarada Soomaaliyeed ee mustaqbalka soo socda dalkooda Iyo dadkoodaba ay u istaagaan kana difaacaan kooxaha dhiigyacabka uubatada jid iyo jaadiidka ah. Aniga waxaan qabaa inaysan haween, mid uur leh, mid masaakiina, mid odaya, mid culimaa, mid dembi galay, midaan dembi gelin aysan raadinayn, ay raadinayaan qof baan dilnay. Waa ganacsi wax ah oo qof baan dilnay ah. Marka dadka hadday dilayaan, dadka dawladda iyo ciidamada iyo u shaqaynaya ha dileen ee la dagaalamaya ee xaasaska iyo carruurta inay ku soo noqdaan. Ujeeddadoodu ma ahan inay dagaal iyo ummad Soomaaliyeed rabaane. Ujeeddadoodu waxa weeye qandaraaskii ay wateen intaasaan maanta soo dilnay weeye. Ma ahan dad shacab Soomaaliyeed iyo ummad Soomaaliyeed oo xaas iyo habar iyo oday iyo wiil u kala naxaya ma ahan. Waa qandaraas ay wataan, waxay dilaan baa loo qorayaa oy raadinayaane, ma ahan kuwa dan kale ama ujeeddo kale leh. Kooxaha dhiigyacabka jidiya jaadiidkaahu waa wax yare. Kooxahaasu caan waxay ku yihiin inay danyarta dadka ah ay duufsadaan. Waxaanan anigu ka digayaa odayaasha, hooyooyinka, bulshada Soomaaliyeed inaysan ahayn kuwa naxariis leh oo inay laayaan oy baabbi'iyaan ay raadinayaan. Waxaanan qabaa shacabka iyo ciidammadu hadday gacmaha isqabsadaan iyo dawladduba inay gaari karaan guushii ay rabeen ayna sii wadi doonaan.
Bad ruuxi sitaa qorasuuya xambaarsan xalladaanu ka gaarin xaskalaaya dhallaanka xafadaa ku wareego gesimaan xilqaada waa sidaa, waa sidaa. Xabad ruuxi sitaa qorasuuya xambaarsan xalladaanu ka gaarin xaskalaaya dhallaanka xafadaa ku wareego gesimaan xilqaada waa sidaa, waa sidaa. Xakastoo dadku joogo hadda loo xusul duuban way xog haddaan lagu saarin xididkooda la siibin kuwa xoolaha siiya laga xaaqin adduunka ma haraysa xumaantu, laga xaaqin adduunka ma haraysa xumaantu. Xakastoo dadku joogo haddan loo xusul duuban way xog haddaan lagu saarin xididkooda la siibin kuwa xoolaha siiya laga xaaqin adduunka ma haraysa xumaantu, laga xaaqin adduunka ma haraysa xumaantu. Xalku waa diriro Somalay ka xorooba xarakatul shaydaan.